Wax yar ku bilow, ha niyad jabin, start small, laakiin think big. Daa waxaa maqlaya Elon Musk iyo Jeff Bezos iyo inay inta fadhiyaan, maxaa diidaya? Next Axmed Nuur Jimcaale, khayr Allah siiye, next Maxamed Siciid Ducaale inay inta fadhiya, maxaa diidaya? It's quite possible. Ha niyad jabin, think big, laakiin start small. Wax yar ka bilow, hadda bilow, hadda qolkaaga dhexdiisa ku bilow, wax diidaya ma jiro. Jeff Bezos islaantiisa markay isfurayeen, sawirada la soo qaadanaya maxaa ka mid ahaa? Isagii oo computer meel dul fadhiya oo alaab xirxiraya, packaging samaynaya, islaantuna halkaas ay ag taagan tahay.
Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta maxaa noo wadaa full routine, insha Allah. Soo dhawaada. Routinekeena jikada ayuu ka bilaaban doonaa insha Allah. Jikada le waaye. Maanta ukuna karsanooyaa iyo canjeero. Ukuntan waxaan ku dari doonaa malaay. Sidaa ujeediin, digsiyaa soo dalacday, ukunna waa soo qastay. Ukunta markaa si fiican isku soo dhexgeliyey, digsigaa soo dalacay, waa kusoo shubay. Waxaa fiicnaa leed inaa ukunta iyo malaayga aa baaquliga iskula soo qaso iyo kii jumbaha inaa hal meel iskula soo qasaa fiicneed, laakiin waa degdegsanaay. Mid kale inaad duubo diyaar musii aheynayeed, laakiin waxaas dhahay iska duub, marka asxaabtaada lasii wadaagsaa u sameysanaysid. Waa qabtay, waa bowsi bowsiis maadaama aan ku sameynayay. Ukuntaa ku shub, malaaya ka dabagey, jumbaha ku daray. Kadibna waxaa rabaa si fiican inaa isku dhexgeliyo. Jumbaha ugu daran, laakiin labadan kale malaayga wuu diyaarsan yahay, wax ma dhibeyso, laakiin jumbaha si fiican inaa iskugu dhexgeliyay ahayd. Saasay tahayna hadeertaan digsiga si fiican iskugu dhexgeliyey. Waa kaayaa heesaas kusoo bixi doonaa insha Allah. Quruxdiisa waa arki doontiin. Hadda saan diyaar ku tahay. Ukunta hadday bislaato, okay, waa muhu saasay diyaar ku tahaybo, sababtoo ah malaayga saa marka hore diyaar iska ahaa. Daboolkiisa saara, 1 minute kadibna waa dejin doonaa insha Allah. Canjeeradana way ii duban tahay. Marka ukuntan karnaa, canjeerada way dubneed. Waa kana saxanka siriiskaa soo qaatay, waa kusoo gurinayaa kasteedi, meeshaasaa soo dhigan rabaa insha Allah. Asxaabteyda, soo dhawaada. Haddaa igu cusubtihiin, subscribe saar. Haddaa hor iila joogtay, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Videoga like saar, asxaabtaada la sii wadaag. Subaxdii waxaa fiican inaad ku quraacatid ukun markaa canjeero cunaysid iyo haddaa malawax cunaysid iyo haddaa rooti cunaysidba. Subaxdii waxaa fiican inaa ukun ku quraacatid saa borotiin fiican aa u heshid. Waa kan ahay, ciyaalkaagana ukunta iyo caanaha si fiican u siiso, waa ka dareemi doontaa jirkooda iyo maskaxdooda. Ukunta maskaxday korisaa oo ciyaalka. Marka waa kayahay, hadda saasa usoo diyaarsaday. Allaahuma baarak. Inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, annagana Allah inoo daaweeyo. Saasay kusoo baxda quruxda canjeerada, kor iyo hoos gadgaduud. Idiima duubin hadda, qas hadda dubay ahayd canjeeradeeda, saasayna kor iyo hoos isku mid u tahay. Marka caloosheeda soo buuxsadana, howlahayga kalaas rabaa inaa sii qabsado insha Allah. Laakiin howlo kaleentood hadda maanta maalin idin duubin, laakiin waa idin soo duubi doonaa insha Allah. Hadeerna waxaa la gaaray xilli qadada. Waa kanahay, bardhaa meesha kusoo fiiqday, wax yaro cusba ah kor ugu soo dartay. Bardhaa jibsiyaa rabaa inaa ka sameeyo. Taawadaas dabka soo saartay, waa shiiloyaa, laakiin si fiican wuu shiilayay, sababtoo ah tahay maraw inay iyada dhan gadgaduud zaa'id iga noqoto. Xoogaa intee macquul ee tahaa ka bixinaya. Waa kana had saasaa kasoo dhigay. Waxaa rabaa inaan ku darsado suugo. Suugo rabaa inaan kor oo sii daro bardhadaas hadda sameynayay. Meeshaana digsi baasta karkarooy, cusbadiisa kusoo daray. Baastada oo cinjada waaye. Baastaa maxaa ku nacay? Maba kareysaba, waa saare maanta dhan way karkareele. Marka waa iska sii saaraa intay suugada kasii bislaanayso, ayadana ha sii saarnaatay iga maroosaa. Hilibna biyo kusoo saara, isagana dhinacaas kala rabaa inaan kusii karkariyo, wuu sii karkarooyaa. Baastada waa kasoo dejiyey, hilibka laakiin wuu saaran yahay. Suugo yaroo shidanaa rabaa meesha inaan ka sameeyo. Hal xab basal weynaa si yar yar usoo jarjaray, bacdeena taawada saliiddaa kusoo shubtay. Basasha maxaa rabaa markay soo gaduudato ee iyada dhan isku mid noqoto inaa ku darsado. Waxaa ku dari lahaa yaan shishiidaa rabaa inaa kusoo darsado oo ku shiilo.
Yaanyo haddaa haystid waa isticmaali kartaa, ani yaanyo ma ii yaalin. Yaanyada shiide, waa soo miire, waa ku darsanaysaa. Meeshaan karoota waxaa usoo jarjaray sida basasha camal, yar yariisa kasoo dhigay. Hal xab karoota xoogaa iska fiican ahayd waa kusoo gadistay. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa hal xab shiishiid, ayada dhanna waa kusoo gadiyey. Waxaa rabaa shiishiida iyo karootada iyo basashiina isku shiilo. Jumbaa kusoo darsanayaa, jumbiga kusoo darsanaya, xawaajiyaal kusoo darsanaya. Waxaas haddaa kusoo tuur maxaa waaye? Jumlada oo saddex geeska waaye. Haddaa haysato ku darsan kartaa, haddaa haysanin laa mushkila, waa iska daynaysaa. Waa kanahay, waxaa rabaa saliidan iyo afaaraha inaa isku shiilo, kadibna biyo kor ugu soo darsado oo wax yar aa sugaa rabaa. Kaaliska aragay kusoo baxayaan. Haddaa haysatid kajab waa ku darsan kartaa, haddaa rabtidna yaanyaa soo shiidan kartaa, haddaa rabtidna shishiid intaasaa kasii badsan kartaa. Qof walba waa si qiyaastiisa yaqaano. Waa kanaa, si fiican markaa isku soo dhexgeliya oo soo shiilay. Waxaa kusoo darsanayaa xawaaji. Xawaajigaas si fiican ugu qasqasaa, kadibna biyihii iyo hilibaa ii saaran geeska kaleentood oo soo karkariyo, biyo ku karinaya cabaar dhan, waa kusoo ridinayaa hilibkii. Markuu bislaado kuwaana si fiican isku dhexgelinaa, kadibna waa daboolaa biyahaas ilaa xoogaa ay kasoo gursanayaan suga ee jumbahan ka bislaanayo soomaan. Marka xoogaa yar ay bislaadaan, waxaa rabaa biyo kale intaan xataa maan biyo kale kor ugu sii dari doonaa insha Allah. Biyahaas markaa kor ugu daro oo soo gursadona, waxaa rabaa baastada aa karinayay inaan kusoo shubo oo baasta saldaata kasoo dhigaa rabaa. Kaaliska ariga kusoo baxayaan, dhadhan khatar badan hadaa rabtid oo macaane oo uurka wixii indhaha deeqaa uurka deeqsa lama dhihin. Marka hadda waa kayahay, wax indhaha iyo uurka u roona rabaa inaad samaysto. Waa kana biyihii wuu soo gursaday, si fiican usoo shiilmaday. Dheecaankaas yarka anaa u baahan. Baradhadii rabaa inaan kusoo gediyo. Baradhada iyo markaa kusoo darsatid baastada, biyahaas dhan way kala babaxayaan. Marka wuxuu noqonayaa wax yaroo shiilan oo kaal iska arag eh. Marka hadda waa yahay baradhadii oo haddaa soo diyaariyay, waa kusoo daray, waa kusoo lalabayaa, khatar oo isku soo baxayaan kuwaan. Jibsi masale ku fiicnaa lahayd, baradho intaan kasii badan uu sii dhex shubo, laakiin baastada ba kuma liidaninaa ku dhahay. Suugada kal iyo laabay ahayd. Allah mubaarak, intaysan Allah siiyo. Haddaa saa u samaysatid waa ka heli doontaa, dhadhankeeda iyo carafteeda lagama sheekeyn karo ahayd. Markaa si fiican isku soo dhexgeliyo baastada, haddana kusoo dari doonaa suugada. Horta hadda saan way ku badan tahay, baastadana way badan tahay, taabada ma deeqayso. Marka waxaan rabaa digsi kale inaa haaf ugu guro, kadibna aan baastada kusoo darsado. Waa kana hadda haaf yaraa kasoo guray, kadibna baastadiyaa kusoo shubanoyaa. Baastada kusoo guraa iyada dhan. Markaa hal mar gab kusoo siiyo, si fiican aa isku dhexgelinaya. Waa kana hadda gabaa kusoo wada siiya iyada dhan, haafaa kusoo shubaaday, iyada dhan kusoo gadin, laakiin alaha qiyaasay inay taawada ii deeqdo, waa kusoo shubay, ma fahanteen? Marka kista kaleenta gees kaleenteedu ii yaalaan, ayadana suugada hadaayaa ka guranaya, digsiga kula shuba, kula laba dabkaa waxyar ku huurinaa, waa ka daminaa. Kadibna hadda waa kanaa suugadii iyo baastada. Markaa si fiican isku dhexgeliyo, suugada qoyaan qoyaanay laheyd. Waxaa rabaa inaan ku daaro oo waxyar ee ku shiilmato. Hadda dabka uu gaabsan yahay, wuu daaran yahay, wuu gaabsan yahay. Soo u gaabsana daboola, waa ka tagaa. Hadhow markaa soo laabto, ayadoo lafaha iyo dhuux maan lahaa iska galeen oo dhiindhiin isku noqdeena u imaan doonaa insha Allah. Ilaa cabaar yar la sugaa, wax badan zaaid maka maqnaanaye, waana ilaalinaa si aynan iyaga gubanin. Meeshaan maxaa kusoo miirtay? Liin bambeelmo. Liin bambeelmo soo miirtay, biyo qabow waa kusoo darsaday. Maxaa rabaa iyakana inaa garaafadiisa kusii gudisto. Kaali iska aragay ahayd. Ayadana liinta ciyaalka u fiican tahay, fitamiinaaday leedahay. Adinka daacabtiin way idin fiican tahay, dadka waaweyn, ilmaha, kulli liinta way fiican tahay, maasha Allah waaye. Qofkii cabo wuxuu ka dareemi doonaa energy fiican. Marka isticmaala liin dhanaanta, karootada, beetraafka, waxaas dhanba waxay u fiican yihiin jirkaaga. Jirka waxaa u fiican wix biyo ah oo fitamiinisa leh, jirkaaga way u fiican yihiin. Marka ku dadaala inaa isticmaashiin waxyaabaha idinka aa ka heleysiin nafaqada. Hadda waa kanaaye baastadeena meeshaan kusoo diyaarsaday. Dhac meeshaan kusoo shuba doonaa insha Allah. Saaseen u kala babaxoosaa ujeediin, mitiqna meesan naqanin.
Adeegna maahan, way jilicsan tahay, ilmaha way ku cuni karaan. Kaaliska aragayna kusoo baxda. Bardhadii way ku jirtaa ayadana oo jibsiga hadaa ka sameynayay. Markaa cunaysid bardha miya, baasta miya, maba la kala dareemaya ku dhahay. Kaali iska aragay noqdeen. Allaahuma baarak. Inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Asxaabay, soo dhawaada. Videoga haddaa ka heshay like saar, haddaa hore ila joogtay aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Subscribe iyo like iyo share asxaabteyda. Baastadeena waa kanaasaane diyaar kusoo tahay. Moosa soo saartay, waa soo jarjaranayaa mooskeyga. Mooska marka la jarjaro uu ku fududaanaya hadhow markaa googoynaysa soomaan. Kaali iska araya kusoo baxay baasta. Sanka ayaan kasoo gelinoyaa si u taalaa, fiiriya ani dhahoyaa. Waa kayahay dhexda xataa uu ka gala baastada, maadaama ay duleel waaweyn ay leedahay. Dheecaanka macalaa guduhu ka galaa ku dhahay, lafaha maa la dhahaa oo ka galay. Kaali iska araya isku soo baxeen. Hilibkana haddaa rabtid waa soo shiidi kartaa. Hilib iyo yaanyo inaad shiidid, aa shiishid, aa saan ka dhigi kartaa. Waxba ha iswareerin, wax allaa waxa haysta ku sameyso. Aniga buuxa haystaa ku samaystay. Hilibka caadiga daartid biyo kusoo karso, saasuu diyaar kuugu yahay. Liinta hadaa aa soo miirinayana waa tana, hadeera ku qaday rabaa iyadoo qaboob ii ah. Kaliya laabay kusoo baxda qadayda. Allaahuma baarak. Bye bye asxaabteyda, soo dhawaada.